Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabtiya, 18-ka bisha Janawari sanadka 2025, oo ku beegan 18-ka bisha Rajab sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo faahfaahin ka bixiyey weeraro ay ku qaadeen markab dagaal oo Maraykanka uu leeyahay iyo goobo xasaasiya oo ku yaal gudaha Israa'iil. Mid ka mid a golaha wasiirada Israa'iil oo si cad u muujiyey inaysan ku guulaysan dagaalkii Qasa, islamarkaasna aysan gaarin hadafyadii dagaalkan ay u bilaabeen 15 bilood ka hor. Haddaba maxay tahay xogta quusta ah ee wasiirkan ka soo yeertay? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Gaza, inkastoo xukuumadda Netanyahu ay ansixisay heshiiska xabajoojinta, Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta, waxaana lagu soo warramayaa dhowr qof oo Falastiiniin ah in lagu dilay goobo kala duwan. Kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo ka jawaabaya weerarkaasi ayaa iyaguna weeraro gantaallaha ku qaaday gudaha Israa'iil. Senatar ka tirsan aqalka sanadka ee waddanka Maraykanka oo si adag u cambaareeyey Netanyahu iyo xukuumaddiisa. Dalka Siiriya, maamulka cusub ayaa qaaday tillaabo ay isku mid ka dhigayaan Iiraan iyo Israa'iil. Haddaba maxay tahay tilaabadan aadka loo hadalhayo? Warbixin baan idinkaga haynaa. Ruushka oo saakay duqaymo dhimashiya dhaawac dhaliyey ka geystay magaalada Kiyef ee caasimadda waddanka Ukraine. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaadoo kaalay booqo xajka oo ku xidhnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista aeroboodka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiibanimis lagu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xidhiir nambarrada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Siiriya oo maamulka cusub uu qaaday arrin aad loo hadalhayo. Waxaynu ognahay maamulkan cusub in dhanka siyaasadda Iiraan ay aad u kala fog yihiin. Sababtu maxay tahay? Iiraan waxay in muddo ay taageeraysay maamulkii hore ee Bashaar al Asad ee xukunka laga tuuray horaantii bishii Disembar ee aynu ka soo gudubnay. Waxaana sidoo kale lagu eedeynayaa Iiraan inay kaalin weyn ay ku lahayd weeraradii lagu qaaday dadka Suniyiinta iyo jabhadihii hubaysnaa ee Suniyiinta u badnaa ee ka soo horjeeday maamulkii Bashaar al Asad, dagaaladii dhacay 2013-kii, 14-kii, 15-kii ilaa iyo 16-kii, oo markaasi si buuxda ururka Xisbullah iyo Iiraan iyo weliba kooxaha ay taageertay si buuxda dagaalka ay u galeen. Inkastoo maamulkaasi haatan uusan si buuxda u sharaysan Iiraan, haddana feejignaan weyn ayay ka qabaan arrinkaasi. Tilaabo culus ayay qaadeen markaa mas-uuliyiinta maamulka cusub ee waddanka Siiriya. Arrintan ayaa waxaa aad loo hadalhaya kadib markii sidoo kale arrintan ay saamaysay Israa'iil. Markaasa waxaa la isweydiinayaa, maamulkan cusub ee Siiriya Iiraan iyo Israa'iil ma isku meel ayuu geliyey? Yani isku qaanad miyuu geliyey? Haddaba aynu eegno warbixin arrimahan laga qoray, gaar ahaan wakaaladda wararka waddanka Turkiga Anadolu ay qortay. Shirkadaha duulimaadyada ee ka howlgala waddanka Siiriya ayaa lagu wargeliyey in aysan waddanka Siiriya u soo qaadi karin muwaadiniinta Iiraan iyo Israa'iil u dhalatay, sida ay sheegeen ilowareedyo ka tirsan garoonka diyuuradaha ee magaalada Dimashq oo magacooda aan shaacin. Sidoo kale sababta rasmiga lama sheegin. Ilowareedyadu waxay kaloo sheegeen in shirkadaha lagu wargeliyey In arrintan shirkaddii jabisa tilaba laga qaadi doono. Maalinimadii Arbacda, shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airlines ayaa waxay ku dhawaaqday inay dib u bilaabi doonto 23-ka bishan January duulimaadyadii ay ku tegi jirtay waddankaasi Syria, gaar ahaan magaalada Dimashq, iyadoo tanina ay tahay markii ugu horreysay dhowr iyo toban sano ee shirkadda Turkish Airlines ay safar ku tagto waddankaasi Suuriya. Waxaa kaloo warbixinta lagu xusay war-saxaafadeedka ka soo baxay shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airlines ayaa waxaa lagu sheegay in shirkaddu aysan qaadi doonin gebi ahaanba dhammaan muwaadiniinta Israa'iil u dhalatay. Waxaa la sheegay in inta kale ay u furan yihiin inay qaado, laakiin waxaa la xusay muwaadiniinta Iiraan sidoo kale inaysan shirkaddan u qaadi doonin waddanka Syria ilaa iyo ogolaansho qofka uu ka helo maamulka cusub ee waddanka Syria. Macnaheedu waxay tahay markaa horta qof Israa'iil u dhashay inaan lasoo qaadi karin. Waxaa kaloo leeyahay waxay tani ka macno tahay markaa qofka haddii uu haysto dhalashada Iiraan ama baasboorka Iiraan, waa in loo gudbiyaa maamulka cusub ee waddanka Syria, kadibna ay ogolaadaan. Haddii aysan ogolaanna, qof la qaadi maayo. Arrintaa marka khubarada way isweydiinaysaa, waxaa leeyahay maxaa loola jeedaa? Horta waxaa leeyahay tan koowaad waxay tahay Israa'iil horta in loo muujiyo cadaawad, bacdamaa waddanka Syria xoog ay ku soo gashay, deegaan ay ka haysato, ilaa iyo haddana meelo u jira magaalada Dimashq 25 kilomitir ayaa ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin. Saacadihii ugu dambeeyay arrimaha cajiibka dhacay waxaa ka mid ahaa magaalada la yidhahda Quneitra ayaa waxay damcayeen ciidanka Israa'iil gudaha inay usoo galaan. Mas-uuliyiinta maamulka cusub ciidankooda ayaa jidka istaagay. Taangiyadii ciidanka Israa'iil waa dhaqaaqi waayeen, waxaa la yidhi dib u laabta. Marka waxbaa soo socda halkaas. Dhanka Iiraanna waxaa laleeyahay waxaa looga gol leeyahay bacdamaa hadda maamulkan cusub uu doonayo inuu cagaha ku istaago, isla markaasna aysan doonayn in Iiraan ay ku yeelato saamayn waddanka, in iska fogeeyaan. Macnaha qofkii diblomaasiya oo dowladda Iiraan ka socda waa la ogolyahay, laakiin shakhsi Iiraan ka socda inuu iska yimaado oo waxa uu qabanaya aan la ogeyn, arrimahaas ayay ka cararayaan baa leeyahay maamulkan. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo dhaqdhaqaaqyo hubaysan ay bilaabeen kooxaha Calawiyiinta la yiraahdo ee Shiicada oo ka dhashay Bashar al Asad iyo weliba nidaamkiisii hore kooxaha haraadiya oo ka haray. Marka waxaa leeyahay maamulkan cusub arrimahaas ayuu ka hortegaya. Warkan ilaa iyo hadda ma jiro warcelin ama falcelin ka soo baxday dhanka Iiraan oo la xiriirta sababta muwaadiniintada loo diidan yahay inay tagaan waddanka Syria. Wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Waa hagaag. Xuutiyiinta iyo wararkooda iyo Gaza iyo xaaladii xabajoojinta iyo wararkii ugu dambeeyay waynu u gudbi doonaa, laakiin markan waxaynu eegaynaa magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine oo habeennimadii xalay Ruushku duqayn uu kula dheelmaday. Haddaba wakaaladda wararka ee Reuters ayaa war ay goor dhawata soo tuurtay waxa ay ku sheegtay in afar qof ay ku geeriyootay waa berigii hore ee saaka bartamaha magaalada Kiev kadib weerar Ruushku uu soo qaaday, sida uu sheegay Timur Tkachenko oo ah madaxa maamulka militariga ee ciidamada Ukraine. Tkachenko ayaa fariin uu soo dhigay baraha bulshada ee Telegramka waxa uu ku sheegay in dhimashadan ay ka dhacday magaalada Kiev, waxaana uu xaqiijiyey dadka inay ahaayeen dad rayid ah. Waxaa kaloo uu sheegay in burbur baaxad leh uu soo gaaray dhowr degmo oo ku yaal magaalada Kiev ee caasimadda ah. Waxaa kaloo wararku taasi ay ku darayaan in duqaynta Ruushka sidoo kale laga soo warinayo deegaano kale oo ku yaala waddankaasi Ukraine. Waaye wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha xabajoojinta, duqaymo qasasaakay ka dhacay, iska caabinta oo iyadana duqaysay gudaha Israa'iil iyo Xuutiga oo war culus soo saaray, iyo weliba warbixin ku saabsan wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo hadal aad quus uga muuqday jeediyey. Wararkaasi oo idil ayaan goordhow idiin soo gudbinaynaa, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan Bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, iminkana Sanca. Xogaga Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa war cusub soo saaray. Warkan wuxuu ku aadan yahay weeraro ay qaadeen saacadihii lasoo dhaafay. Arrintan khubarada waxay ku macnaynaysaa Xuutiga inay weli wadaan howlgallada ay ku garab istaagan yihiin dadka Falastiiniyiinta ilaa iyo Israa'iil inta joojinaysa duqaynta. Waxaa la leeyahay marka, inkastoo heshiis xabajoojina la gaaray, bacdamaa Israa'iil duqaynta ay sii wado, Xuutiga ayaguna inta Israa'iil duqaynta ay wado ayaga duqaynta ay sii wadi doonaan. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey arrimahan warbaahintu, gaar ahaan wakaaladaha wararku, ay ka soo tuureen. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa weeraro kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yemen ay ku qaadeen markab dagaal oo Maraykanku uu leeyahay iyo weliba weeraro kale oo ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Macluumaadka ayaa waxaa lagu sheegay in afhayeenka militariga Xuutiyiinta General Yaxya Sariic uu sheegay, isagoo ka qaybgalayay isu soo bax shalay ka dhacay fagaaraha Sabciin ee magaalada Sanca, in ay beegsadeen bartilmaameedyo muhiim ah oo xasaasi ah oo ku yaal gudaha Israa'iil, gaar ahaan aagga Uma Rashrash, waa dekadda Iilaat ee Badda Cas ee Israa'iil. Waxaana uu sheegay inay u adeegsadeen weerarkaasi afar gantaal oo ah nooca baalasha leh. Waxa uu sheegay in ay si guul leh u beegsadeen goobtaasi. Waxaa kaloo xusay in laba weerar oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku beegsadeen bartilmaameedyo ku yaal magaalada Jaafa ama Talaabiib iyo magaalada Ashkelon ama Casqalaan. Waxaana uu sheegay in weeraradaasi ay ahaayeen kuwo si guul leh loo fuliyey oo lagu beegsaday bartilmaameedkooda. Weerar kale ayaa waxa uu sheegay Jenaraal Yaxya Sariic inay ku qaadeen markabka dagaal ee Maraykanku uu leeyahay ee USS Harry Truman. Waxaana uu sheegay inay ku beegsadeen diyaaradda nooca daroonka oo ismiidaamisa, isagoo markabkaasina ku sugnaa Badda Cas. Weerarkan waa kii toddobaad ee markabkan Xuutiyiinta ay ku qaadaan muddo bilooyina tani markii uu yimid Badda Cas. Jenaraal Yaxya wuxuu carabka ku adkeeyey in Xuutiyiinta ay diyaar u yihiin wax kasta oo ka hor imaan kara Israa'iil iyo weliba Maraykanka. Waxaana uu sheegay inay diyaar u yihiin inay sii kordhiyaan weerarada haddii Israa'iil ay kordhiso weerarada ay ka wado Marinka Gaza. Waxaana uu tilmaamay in Xuutiyiintu ay diyaar u yihiin inay sii wadaan weeraradooda, isagoo weliba si cad u sheegay in ay weligood garab taagnaan doonaan dadka Falastiiniyiinta ilaa iyo inta laga xoraynayo dhulalkooda. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo banaanbax ballaaran uu ka dhacay magaalada Sanca maalin kasta oo Jimcahna tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza. 15kaas bilood boqolaal kun oo Yamaniina ayaa iskugu yimaada fagaarahaasi, waxaana ay si buuxda u taageeraan dadka Falastiiniyiinta. Waaya, wararkaasi wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Qase iyo saaka xaaladda aynu eegno. Horta hadda goor dhoweed intaynu barnaamijkan ku jirnay, wakaaladda wararka ee waddanka Qatar laga leeyahay ee magaceeda loo soo gaabiyo QNA ayaa war soo tuurtay. Waxay sheegtay xabajoojinta in ay dhaqan geli doonto berri 8da subaxnimo saacadda magaalada Qasa marka ay tahay. Macnaheeda waxa weeyaan xilligan oo kale berri haddii Alla idmo xabajoojin ayaa dhaqan geli doonta. Golaha wasiirada ee Israa'iil, sidaad kula socoteen barnaamijyadeeni shalay galab ilaa iyo xalay, si buuxda ayay u ansixiyeen heshiiska xabajoojinta, laakiin Israa'iil weli duqeyn ayay sii wadaa. Haddaba wararka ugu dambeeya aynu eegno. Telefishinka Al Aqsa ee Falastiiniyiinta laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in shan qof oo Falastiiniyiin ay ku dhinteen duqeyn Israa'iil ay la beegsatay teendho ay deganaayeen dad barakacyaal ah oo ku taal deegaanka Almawaasi ee galbeedka Khan Yunis ee koonfurta Marinka Gaza. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa saakii hiirtii waaberi waxay sidoo kale duqeeyeen magaalada Rafax ee koonfurta Marinka Gaza. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in kooxda Saraya Al-Qudus ayaguna ay sheegeen in gantaalada nooca Beder ay ku garaaceen deegaanka Nir Am ee ku yaala duleedka jiidda Gaza, halkaasi oo ah deegaanada dadka Yuhuudda la dejiyey. Israa'iil weli kama hadlin weeraradan. Waxaana sidoo kale arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo hay-adda warbaahinta Israa'iil ay ka soo xigatay wasiirka lagu magacaabo Dodi Amsalam Oo ka mid ah wasiirada aadka xag jirka ah ee xukuumadda Israa'iil uu sheegay in uu si ba'an uga soo horjeedo heshiiskan, waxaana uu leeyahay heshiiskan waxa keliya ee aan ku taageeri karaa waxa weeye haddii dhammaan maxaabiista la soo daayo iyaga oo dhammaystiran intii la soo dayn lahaa qayb qayb. Laakiin warwarkaasi ka duwan waxaa jeediyey, sida telefishinka Kanaal 12 uu tabinayo, madaxa laanta sirdoonka Israa'iil David Barnea, waxaana uu sheegay isagoo la hadlayay golaha amniga ee Israa'iil in heshiiskan uu yahay kii ugu fiicnaa, islamarkaasna ay tahay in la fuliyo. Wuxuu leeyahay heshiiskan wuxuu ka turjumayaa amniga Israa'iil, wuxuuna ogolaanayaa, waa si hadalka u yiri, howlgallada military haddii Xamaas aysan fulin heshiiskaas. Gudaha Israa'iil intaana ka bixin wararka, wargeyska Maariv ee Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegay in 73%, waa 10kii qofba toddoba ka mid ah Israa'iiliyiintu, inay si buuxda u taageerayaan heshiiska isdhaafsiga maxaabiista. Waxaa ka soo horjeestay oo keliya 19%. Macnaheedu waxa weeye 8 10kii qofba laba qof oo ka mid ah ayaa heshiiska diidan. Waxay sidoo kale sheegeen in 91% ay taageerayaasha mucaaradku aaminsan yihiin in loo baahan yahay heshiiska in la dhaqangeliyo, islamarkaasna la qabto doorasho degdega. Waxaa kaloo soo baxaya warar kaloo ku saabsan maxaabiista la sii daynaya. Goor dhaweyta waxaa hadashay wasaaradda cadaaladda ee Israa'iil. Waxay sheegtay in la sii dayn doono ilaa iyo 737 maxbuus oo Falastiiniyiina, waxaana la sheegayaa wejiga koowaad in la sii dayn doono. Haatanna waxaa la bilaabay baa la yidhi maxaabiistaasi la sii dayn lahaa sidii loo sii dayn lahaa. Laakiin arrin cajiiba halkaas ku jirta. Israa'iil waxaa leeyahay dadka waxay ku qaadaysaa basas muraayado aan lahayn ama baca lagu dhejiyey. Sababtu maxay tahay baa la leeyahay? Waxaa la leeyahay markii la soo daynayey bishii November 2023 maxaabiistii Falastiiniyiinta oo lagu bedelanaya kuwa Israa'iiliyiinta, arrimo cajiib ayaa dhacay. Dabcan markii dadka la keenayay deegaanada Daanta Galbeed ee la haysto, waxaa la sheegay dadka in loo soo dhoweeyey maxaabiistii la soo daayay sida haliyeeye oo kale. Dabcan way yihiin Falastiiniinta u yihiin dhammaan dadkaasi oo idin. Marba haddii xabsiga Israa'iil aad gasho, Falastiin waxa u tahay haliyey baa u tahay. Dadkii marka waxaa loo soo dhoweeyey si aan caadi ahayn. Sidoo kale 2011kii marka la soo daynaya Yaxya Sariic, raalli ahaada, Yaxya Sinwaar, oo lagu bedelanaya hal askari oo Israa'iiliya 1000 qof oo Falastiiniyiina, wixii dhacay waxay ahaayeen baaliyo arrin cajiiba. Marka Israa'iil waxay diidan tahay dadkan Falastiiniyiinta ah ee la soo daynayo in sida haliyeeye loo soo dhoweeyo, loo soo bannaan baxo, isla markaasna aad loogu dabaaldego sii deyntooda. Marka maxay doonaysaa? Basas aan loo jeedin dadka saaran in lagu soo qaado. Sababtu maxay tahay? Shan ka mid ah maxaabiista la soo deynayo waa rag Falastiiniyiinta aad muhiim ugu ah oo la mid ah markii la soo deynayey Yaxya Sinwaar oo kale. Dadkaas ayaa ka mid ah. Marka gaar ahaan shantaas nin ayaa waxaa laleeyahay waxay yihiin shanta nin oo la filayo in si weyn loogu soo bannaan baxo oo loo dabaaldego. Haddaba aynu eegno warbixin arrintaasi ay ka qortay warbaahinta Israa'iil. Telefishinka Kan TV la yiraahdo ayaa bartiisa internetka wuxuu soo dhigay shan maxaabiistaasi ka mid ah inay yihiin maxaabiista ugu miisaanka culus maxaabiista Falastiiniyiinta, kuwaasi oo la soo dayn doono wejiga koowaad ee heshiiska. Xamaasna waxaa laleeyahay waxaa ka go'an in wejiga saddexaad iyo wejiga labaad la soo daayo dhammaanba maxaabiista culculus ama maxaabiista sarsare ee ka mid ah maxaabiista Falastiiniyiinta. Waa hagaag. Waxay noo soo socota warbixinta ku saabsan senatarka ka tirsan aqalka waddankaasi Maraykanka ee senadka oo si xun ugu qaadqaaday goor dhaweyta hadal uu jeediyey Netanyahu. Laakiin gudaha Israa'iil intayna ka bixin, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa wuxuu jeediyey hadal quus ah. Sababta wasiiradan mayalka adag u xanaaqsan yihiin Ben-Gvir iyo Smotrich waxa weeye ciidankii Israa'iil waxay ka baxayaan Marinka Qasa iyagoo aan ku guulaysan hadafkoodii. Hadafku muxuu ahaa marka? Aan isweydiino. Kow, horta maxaabiista in la soo daayo, weliba Israa'iil xoog ku soo furato. Hadafka labaad wuxuu ahaa Xamaas in la burburiyo, hogaamiyaasheeda la laayo, gacmaha ay taagaan Falastiiniyiinta, calan cad ay qaataan. Laakiin hadda maanta waxa lala xaajoonaya waa Xamaas weeye. Isla shalay, isla daraad waxaa bilowday In magaalada gudaheeda lagu arko Marinka Qasa meelo ka mid ah, gaar ahaan Khan Yunis, baabuur ay wataan Xamaas oo bannaanka usoo baxayba. Nimankii dhuunuumanaya maba ahaba nimankan oo dagaalamayay. Arrintaas marka waa arrinta Israa'iil niyadjabka ku haysa. Warbixinna waxaan idiin soo gudbinay jeneraalada ka mid ah ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ciidanka yaga way ku jabeen dagaalka, qasab ayaana kaga soo saaray Marinka Qasa. Annaga maa cidda warkaasi leh, jeneraalada Israa'iil. Haddaba aynu eegno wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil hadal layaab leh oo uu jeediyey. Gideon Saar ayaa hadalkan waxaa ka soo xigtay telefishinka kanaal 12 ee Israa'iiliga leeyahay. Wuxuu qiray Israa'iil inaysan gaarin yoolalkii dagaalka ay kula jirta Xamaas, inkastoo waa si hadalka u dhigaya uu yiri dharbaaxooyin xooggan ayaynu u geysanay kooxda. Saar wuxuu carabka ku adkeeyey in mas-uuliyadda culus ee saaran xukuumadda Israa'iil ay ka mid tahay in la soo daayo maxaabiista, walow uu yiri muddo bilooyina kadib Israa'iil kuma guulaysan inay soo furato hal maxbuus. Wuxuu muujiyey muhiimadda ay leedahay in la aqbalo heshiiskan iswadaarsiga maxaabiista iyo xabajoojinta si xal loogu helo arrintan. Waxaa kaloo uu sheegay in dagaalka uu ahaa mid lagu burburinayo Xamaas, laguna soo furto maxaabiista, lagana hortago khatarta ku imaan karta Israa'iil ee ka imaan karta Qasa. Laakiin wuxuu yidhi hadafyadaasi ma aanan gaarin. Halkaas marka maxaa ka cad? Wasiirkan wuxuu leeyahay hadafkeennii ma aanan gaarin. Waaye arrin marka arrintaas u dhow oo cambaarin ayaa waxaa jeedinaya senatarka lagu magacaabo Bernie Sanders. Aqalka senadka ayuu ka mid yahay, waa senator madax bannaan. Markii hore xisbiga Dimuqraadigu ka mid ahaa, laakiin uu ka baxay ninkan. Wuxuu leeyahay heshiiskan hadda Israa'iil ay aqbashay bishii May 2024 ayaa loo soo jeediyey buu leeyahay. Waa heshiiskii uu soo jeediyey Joe Biden. Wuxuu leeyahay marka ilaa iyo intaas kadib 10,000 oo qof baa dhintay. Haddaba aynu eegna warbixin warbaahintu arrintan ay ka qorayso. Senatarka madaxa bannaan ee aqalka sanadka ee waddankaasi Maraykanka Bernie Sanders ayaa mar kale waxa uu dhaliilay xukuumadda Israa'iil iyo hogaamiyaheeda Benjamin Netanyahu oo uu ku eedeeyey in muddo bilo ah ay diidanayeen heshiiskan hadda ay aqbaleen. Waxaase uu sheegay in muddadaasi ay sii xoojiyeen silaca iyo saxariirta ka jirta Gaza. Sanders ayaa hadalkan wuxuu jeediyey saacadihii lasoo dhaafay, waxaana uu sheegay inay tahay nasiib darro in heshiiskan hadda ay gaareen Israa'iil iyo Xamaas la gaari karay xilli hore. Laakiin wuxuu yidhi in ka badan 10,000 oo qof ayaa dhintay tan iyo markii loo soo gudbiyey Israa'iil heshiiskan bishii May ee 2024. Wuxuu sheegay in hadda ay muhiim tahay in lagu guulaysto heshiiskan oo la fuliyo, waxaana sidoo kale uu sheegayaa inay tahay haatanba heshiiskaasi sidii lagu hirgelin lahaa. Waaya, dhammaan macluumaadyadan waa wararkii ugu dambeeyey. Haddaba aynu eegno warqabadka haddii ay jiraan wax degdeg ah oo soo kordhay. Waxaa la leeyahay wargeyska Maariv ayaa hadda wuxuu soo tuuray in Trump kalsooni weyn uu ku qabo in loo gudbiyey fariin isagu u soo jeediyey oo ahayd heshiiska inuu aqbalo. Macluumaadka waxay sheegayaan in si toosa, waa sidii wargeyskan uu qoraya, Donald Trump fariin uu ugu gudbiyey Netanyahu uu leeyahay heshiiskan waa inaad aqbashaa. Weliba arrinta layaab kale waxay tahay Xamaas ayaa waxay leedahay heshiiskan lamaba gaareenba haddii Donald Trump xukunka uusan imaan. Macnaha Joe Biden bay sii bay raacinayaan. Waxay ula jeedaan 15 bilood waxaa qaban weyday ninbaa maalmo ku qabtay. Weliba afar jeer ayaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay wakiilka Maraykanka uu hor istaagay heshiiska xabajoojinta. Markii la soo jeediyey heshiiska xabajoojinta ah, gacanta waxaa taagayay ergeyga Maraykanka, gabadha lagu magacaabo Linda Thomas Greenfield. Afar jeer heshiis xabajoojina. Waayahay, macluumaadkaas ayaa ugu dambeeya. Xabajoojinta berri 8:30 subaxnimo ayay dhaqan geli doontaa, sida hadda ay sheegayso wakaaladda wararka ee QNA ee laga leeyahay waddankaasi Qatar. Wixii wararka arrimahan ku soo kordha barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona oo aan idinkugu hayno weliba falaqayn xiise leh ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, nabadgelyo.
Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK. Ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba. Gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay Easygo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay Easygo ha moogaan. Shirkadda Easygo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. Easygo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan la xiriir Easygo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.